Raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda aad baan idin salaamayaa. Mudan marwo marti sharaf, waynu ku wada dhareegsannahay aasaaska TikToka. Kolley wax badan ku noqon maayo, horaa loo dhameeyey. Waxaan doonayaa inaan si guud u mahadnaqo mas-uuliyiintii nagala soo shaqeeyey howlahan xisbiga, guddoomiyaha ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, Sahre Saleebaan Cawil, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran, xoghaye Nagiib Cabdiraxmaan Hadhiye iyo guddoomiye Qoofal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiktokeriskii xisbiga muddada dheer waqtigooda soo geliyey, u soo samrayey. Kolley hadal badan odhan maayo waqtiga oo inagu yar daraaddii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal yar iyo hawl badan baa inoo taalla. Marka sidaynu u shaqayn lahayn baynu ka shaqayn lahayo dee xisbiyadaha kale aynu la tartami lahayn dhammaanteenba. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Soko waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye. Waxaa halka marti inoogu ah hogaamiyaha xisbiga Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdilaahi Dheere, sidoo kale Nagiib oo ah xoghayaha gobollada iyo degmooyinka, sidoo kale Karaamo. Waxaa kaloo joogta Sahra oo ah garabka haweenka ee heer qaran. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaan halka aada ugu faraxsanahay caawa inaan ku suganahay xisbiga Kulmiye shaacinta tiktokeriska oo aan maanta in badan usoo halgelnay inaanu xafladan oo kala qabsano. Ku dhawaad soo bilood aan u samreynay inaan marun aanu ka mid noqono, magaranaysa, dadka u ololeeya ama aadka u taageera xisbiga Kulmiye. Kollay in badan anagoo ku jirin baan u ololeyn jirnay oo xisbigu wuxuu dhisan yahay iminka ama uu hayaa talada 14 sano. Maasha Allah, sidii lagu bartay Kulmiye unbaan iminkana ka sugaynaa. Kollay waa caadadiisa inuu guulaysto. Iminkana waxaan sugaynaa mar labaad inaan u dabaaldegno. Intaa markaan kaga imaado, kollay waxaa lagu yaqaanaa xisbiga Kulmiye sinaan iyo inuu maaragtay dadka oo dhan u siman yihiin, waana xisbi la wada leeyahay, waana waxyaabaha aan anagu u dooranay ee aan ilaa imika u daba socono. Waxaan ahaa dadkii aadka ugu soo samray ee ololeynayay ee jeclaa, iyadoosan madaxba ogeyn. Waxaan ahaa dadkii aadka ugu ololeynayay ee u jeclaa xisbiga Kulmiye inay ka soo muuqdaan una soo halgamay. Maasha Allah, caawa waxaan ku faraxsanahay inaan madaxda hortooda ka jeediyo hadalkayga. Aad baad u mahadsantihin.